Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabta qaaligahay meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Fideogeena wuxuu ku saabsan yahay asxaab joogta wadamo kala duwan ayaa waxay isoo weydiiyeen su-aalo ku saabsan acshaabta. Asxaabay, haddii waan lasoo daahay jawaabta, taa macnaheeda maaha inaana ka jawaabeyn ama iskiin dhaafiyey, waa suruuf jirta awgeed. Maanta ayaan fursad usoo helay. Asxaab iyo family, aad ayaad u mahadsantihiin. Allah raxmaanka ayaa mahadle. Channelkana inta daawata videoyaalkayga, inta subscribe dhahday iyo inta aan dhihinba, kulligiin aadaa u mahadsantihiin. Alle darti ayaan idin jeclahay. Qof kasta oo su-aal isoo weydiiya waan uga jawaabayaa, su-aalihiisa waan aruuriyaa. Haddii aan lasoo daahayna waa suruuf jirta awgeed, maantaan fursad usoo helay. Haddaba waxaa jirta asxaab joogta ee wadankeena oo sida kulligiin magacyadiina ma soo koobi karo, sidaa daraadeed sida Asmaa iyo Adham Geele, Faadumo iyo Maxamed oo jooga wadankeena, waxay dhaheen waxaan u baahanahay geedka baabuuniska la yiraahdo, xagee ka heli karnaa? Magaciisa maxaa Ingiriis lagu dhahaa? Geedkan baabuuniska loo yaqaan saan ayuu u egyahay, Ingiriiska chamomile ayaa lagu dhahaa. Waxaad ka heli kartaa dukaamada haruurka iyo midhaha qalalan gada iyo dukaamada Carabta, dukaamada Suurida iyo dukaamada Hindida. Waxaa jirta asxaab joogta wadamo kala duwan oo waxay isoo weydiiyeen geedka loo yaqaano baqduuniska sidee buu loo cabayaa marka keliyaha loo isticmaalayo, nabrahana ma baabi'inayaa oo xaqiiqa miyaa? Xaqiiqo weeye asxaabi, ani alle dartii ayaan idin jeclahay. Waxaan soo tijaabiyey waxaan hayna ma soo dhigo channelkayga oo xaqiiqo ah. Sidaa daraadeed baabuuniska keliyaha wuu ka dhameeyaa dhagaxa. Biyo ayaa dabka saareysaa, waxaad sameyneysaa waad ku shubaysaa baaduuniska oo aad soo dhaqday, dhowr laamood ayaad ku shubaysaa, ugu yaraan 7 daqiiqo camal aad dabka saaree. Marka uu qandac noqdo waad dabooleysaa. Qandac markuu noqdo ayaad malab ku darsanaysaa. Maalintii 3 koob ugu yaraan baad cabaysaa. Bil gudaheed buu biidni raxmaan dhagaxa kaaga burburaya. Wejiga markaa marsanaysid waad tumaysaa, waad biyo yar baa ku dhimicina ama malab waad marinaysaa. Nabraha findoobka, nabraha mamadow, nabar kasta uu kaa baabi'inaa biidni raxmaan. Fawaa-idkiisana waan kasoo hadalnay, haddii aada u baahan tahay channelka ka eeg. Waxaa kaleeto asxaab kale ayaa waxay isoo weydiiyeen oo ay kamid tahay Deeqa iyo Cawo iyo Nuur iyo Oday, waxay dhaheen waxaan u baahanahay geedka loo yaqaano baabuunijka, ma baabi'iya? Sidee loo isticmaalaya markuu kaa baabi'inayo agoolka? Dabka ayaad waxaad saareysaa digsi, waxaad ku shubaysaa baabuunijka. 10 daqiiqo camal markuu karkaro waad ka daminaysaa. Qandac markuu noqdo madaxa waa ku dhaqaysaa. Timaha wuu dheereeyaa, wuu xoojiyaa, bakteriyada xunna wuu ka dilaa. Wuxuu kaloo ku sameeyaa waxaa loo yaqaano agoolka wuu ka dhameeyaa. Okay, asxaab kaleeto oo ay kamid tahay Maamo Malyuun oo joogta Sacuudiga ayaa waxay isoo weydiisay xagee ka heli karaa basuurishiya. Basuurishiya xabiibtii, adaaba jooga wadankii barakeysnaa iyo wadan Carbeede, waxaad ka heli kartaa dukaanka saan u eg oo waxaa la dhahaa Cataarka, waana laga helaa Sacuudiga, way ka buuxdaa. Okay, waxaa isoo weydiiyeen asxaab kaleeto oo aada u tiro badan, ay su-aalo aada u badan ayaa waxay iiga imaadeen geedka loo yaqaan sabqa carabi ama safooxa, oo waxay dhaheen caruurta ma la siin karaa, ragga ma isticmaali karaan iyo sidee loo isticmaalaya? Asxaabay, geedkan video ayaan uga soo hadlay fawaa-idkiisa. Biidni raxmaan video kale ayaan idinka soo diyaarinayaa sidaad kareem uga sameysan kartid iyo sida aad u cabaysid iyo sida isugu qurxinaysid. Haddaba su-aashii ahayd keebaa la isticmaali karaa, waxaad isticmaalaysaa midka cad oo dhaladhalada oo sabqa carabi loo yaqaano, afkeenana waxaa lagu dhahaa meydi. Wuxuu ka baxaa wadanka bari. Waxaa jira gobollo wadankeena kamid ah oo loo yaqaano Puntland. Waagii uu jiri jiray Fircoon ayaa Carabaha naga soo dhoofsan jireen. Marka Puntland waxaa loogu magacdaray wadamadii fooxa ayaa loogu magacdaray. Sidaa darteed midka aan dhoofsano oo quruxda badan oo dadka xabagta yaqaan baa garanaya, xabagta u eg oo dhaladhalada oo saan u eg ayaad cabaysaan. Okay, asxaab kale ayaa wiil ayaa wuxuu isoo weydiiyey magaca fooxa. Magaca fooxa iyo yarkan Cali Xasan loo yaqaan wuxuu i weydiiyey magaca geedka fooxa. Geedka fooxa waxaa loo yaqaanaa beeyo ayaa afkeena lagu dhahaa, saan uu egyahay, laakiin kan la cabo waa sabqal carabi, afkeenana waxaa lagu dhahaa meydi.
Marka saa ula socda. Asxaab kaleeto ayaa waxay isoo weydiiyeen, waxay dhaheen waxaan geedka loo yaqaano sactarka seebuu u egyahay, magaciisa Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Saan ayuu u egyahay magaciisa Ingiriisiyana waan kuugu dul qorayaa oo waa kana waan kuugu dul qoray. Waa geed aada u wanaagsan, sunnada rasuulka ayuu ku xusan yahay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay guryihiina ku bukhuriya oo u shida sactarka iyo fooxa. Marka geedkan aada ayuu u wanaagsan yahay. Asxaabay, waxaan filayaa su-aalihiinii oo dhan waan idinka jawaabay. Aada ayaad u mahadsantihiin family iyo asxaab, alle darti ayaan idiin jeclahay, wax kastoo wanaagsanna inaan idiin soo dhigaan jeclahay. Asxaabay, videoga like dhahay, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, oolna ka doorasay waxyaabaha faa-iidooyin kale kuusoo gaaraan, siina share garee si walaalahaaga kale uga faa-iidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.